Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan idiin heenana waxaa ugu waaweyn:
Puntland oo dowladda dhexe ugu baaqday joojinta qabuuro faagista ka socota Iskool Bulisiye.
Madaxweynaha Puntland oo golaha wakiilada maamulkaasi ka codsaday in ajandaha ku daraan ka doodidda khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe.
Ku dhowaad 2 milyan oo xujay ah oo maanta taagan gudashada rugniga ugu waaweyn acmaasha xajka oo istaagsan maanta buurta Carafo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo dagaal xooggan ku dhex maray bannaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay si buuxda la iskugu furay wadooyin dhowr ah oo 10 sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Qiimo koror ku yimid xoolaha udxiyada ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka cusub ee Kuuriyada Koonfur Afrika, baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika waaye oo mar kale dib u doortay madaxweynaha dalkaasi.
Iyo Ruushka oo si weyn uga hor yimid shirka lagu taageeraya nabadda Ukraine ee ka dhacaya dalka Switzerland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaani uu soo nasaaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinayaa anigoo Iqra Faarax Xuseen iyo Cabdiqaadir Maxamed Xamuud. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan haatan u diyaargarooba.
Aynu ku bilownay, Puntland ayaa dowladda dhexe waxay ugu baaqday joojinta qabuurafaagista ka socota Iskuul Bulusiya ee magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya dhowaan amartay in meydadka laga saaro. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland waxa uu golaha wakiilada ka codsaday in ajandaha ay ku daraan ka doodidda khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka Puntland ka codsaday in ay ajandaha kalfadhiga baarlamaanka 54aad ay ku soo darsadaan ka doodista khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasi oo daba dheeraaday muddo dheerna soo jiitamayay, ilaa iyo haddana cid xal ka gaadha la waayey. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay arrimaha ay isku khilaafsan yihiin Puntland iyo dowladda federaalku inay ugu horreyso arrinta dastuurka, taas beddelkeedana loo baahan yahay in baarlamaanku ay ajandayaashooda ku darsadaan si arrintaasi ay ugu doodaan, maadaama ay shacabka Puntland matalaan, islamarkaasina wixii ay iyagu gooyaan ay Puntland ku qanacsan tahay. Waa markii ugu horreysay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu baarlamaanka ka codsado in ay soo dhex galaan khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, kaasi oo marba mar ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, ilamaa uu sababay in Puntland iyo dowladda federaalku ay xidhiidhka kala goostaan, islamarkaasna Puntland ay sheegto in ay iskeed u shaqaysan doonto.
Golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horeeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ku codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu u noqdo Mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay faagidda qubuuraha ee magaalada Muqdisho, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay shacabka magaalada Muqdisho cabasho weyn ka muujinayeen, kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay in meesha qubuuraha ah ee iskuul boolisiya ay dowladdu u baahatay, islamarkaasina ay eheladu kala baxaan meydadkoodii halkaasi ku aasnaa. Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalku ay arrintaasi u dhibriso shacabka, sidoo kalena ay hoos u fiiriso, waxaana uu soo hadal qaaday in xilligan aanay dowladdu dhul u baahnayn oo dhulkii kale uu ka badan yahay, balse arrintaasi ay tahay mid aan xilligan markaasi dowladdu aanay u baahnayn ayse ku degdegtay.
Dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aanadaas cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga oo uu maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, kadib markii maanta Garowe uu ka furmay kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ah kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan baarlamaanka cusub ee Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ku dhowaad 2 milyan oo xujay ah ayaa maanta gudanaya rugniga ugu weyn acmaasha xajka oo istaagsan buurta Carafo, sidoo warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
In ka badan 1.5 milyan muslimiin ah ayaa maanta waxay taagan yihiin buurta Carafo oo ah rukniga ugu weyn ee acmaasha xajka. Acmaasha xajka ayaa bilowday maalinnimadii shalay ahayd, taariikhduna ku beegnayd 8-da bisha Dilxija, iyagoo oona xujayadu xalay bariyey Mina, saakana kasoo jarmaaday si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee acmaasha xajka oo ah istaagidda buurta Carafo, halkaas oo ay joogi doonaan ilaa iyo gabaldhaca maanta. Haddaba fadliga maalinta Carafo iyo acmaasha qofka xajka ku sugan ayaan wax ka weydiiyey Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed.
Dadkan koonka ku nool oo muslimiinta waa laba qaybooduuno. Qaybi waxa weeyaan acmaasha xajkay gudanayaan, qaybina wadamadoodii iyo deegaankoodii iyo bulshadoodii ayay iska dhex joogaan. Waa labada qaybood, wax ka baxsan maba jiraan. Qaybta xajka joogta acmaal Ilaahay ugu talagalay ayay gudanayaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wa atimu alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada dhammaystira ayaa la yidhi, oo dhammaystirkeeduna waa in shuruudeeda iyo arkaanta ay leedahay cumradu iyo xajku arkaanta uu leeyahay iyo shuruuddiisa iyo waajibaadkiisa in loo oofsado weeyaan. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah oo aan dhexdiisa lagu dembaabin, oo aan lagu doodin, oo aan wax lagu khayaamaynin, oon dhib lagu samaynin, abaalmarintiisu waxa weeyaan laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarintiisu waa janno keliya maahna wax kale ma ah.
Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan xajka ka qabatay howl adag, iyadoona u diyaarisay 25,000 oo askari oo amniga suga, 40,000 oo shaqaale mutadawiciin ah, 35,000 oo basaska xujayda qaada ah, 29,000 oo xirfadlayaal tayo sare oo caafimaad leh, 53,000 oo injineero iyo shaqaale gaara ah, 264 xarumood oo gurmadka degdega ah, 2,500 oo isugu jira xarumo daaweyn iyo daawo bixin degdega ah, 28 isbitaal oo waaweyn, 124 rugo caafimaad ah, 203 oo ah kooxaha caafimaadka guurguura, daaweyn bila lacag ah oo degdeg, cunooyin iyo cabitaano jidadka Mina ilaa Arafa, iyadoona cimilada la qiyaasayo inay gaari karto 48 digrii centigrade. Waxaana wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ay ku talisay cabidda ugu yaraan 2 liitar oo biyo ah Ee in la qaato dallado. Haddaba mar kale ayaan weydiiyey Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan acmaasha maalinta Carafo ee qofka xajka aan ku sugnayn uu samayn karo.
Dadka kale marka oo aan xajka aadin oo guryahooda iska jooga, wadamadooda jooga, bulshadoodii la jooga, maxay iyagu maxaa la gudboon? Horta maalinta koowaad ee bishu ay kow tahay laga soo bilaabo ilaa sagaalaadka laga gaaro in la soomo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu min haadihi alayaam, buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ma jiro maalmo ka fadli badan camal la sameeyo. Camalkaas marka waa noocyo badnaan karaa, sadaqadii buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa oo kale qur-aan akhriskii, wuxuu noqon karaa adkaartii. Haddaba maalmahaas oo dhan ayaa qiimo leh. Haddaba mar haddii yoomu tarmiya maalinta sideedaad xujayada camalkooda uu bilaabanaya inaan camalkeennii kor u dhigno oon maaragtay ku talagalno inaan soonno, inaan waxaa weeye aan wax sadaqaysanno, inaan maaragtay u diyaargarowno ciiddii Ciidul Adxaa oo ahayd ciiddii weyneyd. Ciiddaa weyn marka intaan la gaarin maalinta sagaalaad baa ka sokayso in maalintaas soonkeedu uu u dhigma 2 sano, sanad ka horreeyey iyo sanad ka dambeeyey, labadaas sano ayuu u dhigmaa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaas soonkeedu. Marka fadli badan bay leedahay inuunana dhaafin oo aan ka faa'iidaysano maalintaas soonkeeda qiimaha ay leedahay.
Gudashada acmaasha xajka ayaa sanadkan kusoo aaday xilli ciidamada Yuhuudda ay gumaad xoogan ka wadaan magaalada Gaza, halkaasoo ay ku dileen ku dhowaad 40,000 oo ruux oo haween iyo caruur u badan. Waxaana muslimiinta sanadkan gudanaya acmaasha xajka loogu baaqayaa inay u duceeyeen walaalaha dhibaataysan.
Markaana dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray bannaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaay dagaal culus ku qaadeen fariisin ciidanka Burundi oo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS qayb ka ah ku lahaayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa dhacay habeennimadii xalay, waxaana la sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalkan uu dhacay habeennimadii xalay, koox ka tirsan Al-Shabaabna ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka Burundi ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Burundi oo markaasi ka madax bannaan sheegashada kooxda Al-Shabaab ka soo baxday ee lagu xaqiijiyey dagaalkan oo guul ay ka sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda sidoo kale waxaa jirta inaysan kooxdu shaacin tirada rasmiga ah oo ciidanka Burundi ka tirsan ee howlgalkan ay ku dishay. Dhinaca kalena war qoraal ah oo isla kooxda Al-Shabaab ka soo baxay waxay kooxdu ku sheegatay mas-uuliyadda weerar miino loo adeegsaday oo kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula eegteen nawaaxiga deegaanka Gololey oo markaasi dhaca duleedka isla degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kolonyadan ay sheegtay kooxda Al-Shabaab in miinada ay kula eegatay halkaa waxa ay gelbinayeen gaadiid ay ku sideen agab ciidan oo loo waday markaasi ciidamo ku sugan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markaasi ay sheegatay kooxda Al-Shabaab in miinadan ay ku gubtay ilaa iyo 4 gaari oo ay sheegtay in ay agabkan ciidan ay u wadeen markaasi ciidamo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale jira khasaaro gaaray ee ciidamada dowladda Soomaaliya sida ay sheegatay kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si buuxda isugu fureen wadooyin dhowr iyo toban sano ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in wadooyinkan ay muhiim u ahaayeen isticmaalka dadka shacabka, islamarkaana maanta ciidamada ay u suuro gashay inay isu furaan, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo maanta dadka shacabka ay isticmaali karaan wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Waajid iyo Baydhabo, kuwaasi oo sanadadii dambe ay go'doomisay Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkani dambe si weyn u kordhiyey howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Markaana qiimo koror ayaa waxaa la warinayaa inuu ku yimid xoolaha udxiyada ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo jaam iyo saxmad aada u xooganna laga dareemayo gudaha suuqyada Dadka ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay doonayaan inay iibsadaan xoolo isugu jira adhicad iyo sidoo kale ido si ay markaasi udxiyada berito maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ay ugu dhigaan. Iyadoo diyaargarow aada u xoogan loogu jiro munaasabada maalinta weyn ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berito ah, ayaa waxaa saxmad iyo jaam aad u fara badan laga dareemayaa suuqyada xoolaha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadyagoo ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa u xoola doonanaya suuqyada xoolaha si ay udxiyada u bixiyaan maalinta berito ah oo ku beegan Ciidul Adxa. Sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada xoolaha ee ku yaala Muqdisho, iyadoo ganacsatadu ay sheegayaan in uu jiro farqi aad u culus oo u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa u kuurgashay xaalada guud ee suuqyada xoolaha iyo beeca la kala siisto xoolaha nool sida aricadka iyo sidoo kale idaha. Kuwani waa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka warbixinayaan xaalada guud ee suuqa iyo farqiga jira sanadkan marka lala barbardhigo sanadkii lasoo dhaafay.
Ariga barimada 180, 170, sokontada 150, 160 waay. Kaana maasha Allah ah. Sanadkaana fiican suuq. Sanadkii hore waa qaboobnaa, sanadkan maasha Allah waa ereyga biciisu aad u fiican yahay. Erigii hore iyo erigaana dhiig badan. Sanadkan hadda hoolaha dadka aad suuqa uma soo galeen, laakiin inta hadda soo gasho suuqa timid beecooda waa fiican yahay, waxgadadoodana maasha Allah waay. Maalinta ugu badan beriga iyo beri waay, 9-ka iyo 10-ka waay, saas waay.
Suuqa sanadka hore iyo sanadkan maya, sanadka hore suuqa fiicnaa, sanadkan waa laga fiican yahay. Suuqa sanadkan waa laga fiican yahay, sanadka horaa fiicnaa. Sababta waxaa waaye ma aqaan, sanadkan lacag male, wadankan lacag male sanadkan. Wadankan lacag male sanadkanayto. Sababta taas waaye.
Neefka birimada waa 150 ilaa 160, intaasaa la iibinayaa. Suuqana si wanaagsan buu u camiran yahay, xoolana si wanaagsan baa loo iibsanaya. Si wanaagsan buu u socdaa, aad uu camiran yahay. Degmada Daylena waaye, si wanaagsan waaye, wax barobaleema kama taagno, shaqada si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan ka keenay aniga meel la yidhaahdo Buurweyn, halkaas oo ka tirsan Hiiraan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dadka usoo xoolo doontay suuqa Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta KNN uga warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay ganacsatada halkaasi ku iibisa xoolaha nool sida aricadka iyo sidoo kale idaha.
Niyow, waxaa soo doontay Carafo koleytaba, waana suuqa iska fiican yahay. Hadda laba neefaan soo gatay, adiga 125, 125, 250 aan ka baxsha laba neef. Waana ku qanacsanaay, waana 100%, waana beelo. Koleytaba arigaa la soo doontay, waana iska beelo macquul waay. Sanadka hore waa soo doontay, hadduu ilaa ka raali noqdo sanadkan koleytaba kii hore raqiis ayaan isle ka waab kacsan yahaba. Kalka hore 110, 100 100 iska ahay, kanna waa koleytaba waa iska qaali, 240, 230. Hadda 250 aan ka baxsha laba neef oo birimaa oo kaaliskar oo dhiig leh. Waana suuqa Raadeelaan joognaa, degmada Daynile. Haddaan imid, waan iibsaday, waana ku qanacsanaa beecaas. Koleytaba haddana waa xaafadda u naqa rabaa. Suuqa kuma badaahinba, gorgoreeraa galay. Adugu hal idaa hal yar cadaha qaata, nadiifna waay. Berri insha Allah deriskii wax dhawaa liibaysaa.
Sida qorshuhu yahay, muslimiinta ku kala nool caalamka oo dhan ayaa birito waxa ay u dabaaldegi doonaan munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo maanta ay tahay maalinta sagaalaad ee bisha Carafo. Waxaana malaayiin muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ay maanta ku sugan yihiin banka Carafo, ayagoo gudanaya waajibaadka xajka. Markaana warar naga soo gaaraya deegaanka Owdin leh oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan ama ay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus, islamarkaasina lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaa ku dhageysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Markaana akhbaaraadka dibadda haddaan isla eegno, baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika ayaa cod aqlabiyad leh mar kale ugu codeeyay in madaxweynaha dalkaasi uu noqdo Cyril Ramaphosa. Doorashada ayaa timiday kadib markii xisbiga talada dalkaasi haya ANC uu la midoobay xisbiga kale ee isbahaysiga dimuqraadiga ee loo soo gaabiyey AD. Heshiiskan oo ay ku jiraan asxaab kale ayaa la kala saxiixday kahor inta uusan baarlamaanku qaban kulankiisii ugu horreeyay tan iyo doorashadii xisbiga ANC oo ku lumiyey aqlabiyadda.
Ugu dambeyntiina, Switzerland oo ah dal dhexdhexaad ah oo aan qayb ka ahayn dagaalada militari ee adduunka ka soconaya ayaa maanta oo Sabti ah Waxay martigelinaysaa shir madaxeed heer caalami ah oo looga hadlaya xal u helidda dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa diiday inuu shirkan ka qayb galo, halka Shiinaha uu ku sheegay shir aan waxtar lahayn oo muhiimad badan aan ku fadhin, maadaama ay si siman uga qaybgaleen Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Wuxuuna Shiinaha ka baaqsaday inuu wafdi u diro shirkan, halka Biden, madaxweynaha dalka Maraykankana, uu doorbiday inuu ka qayb galo olole lacag aruurinta ah oo lagu qabanayo California, wuxuuna shirka u diray ku-xigeenkiisa. Ukraine ayaa isku dayeysay inay shirkan ka raadiso taageero, walow ay hoos u dhigeen dalalkii saameynta ku lahaa labada dhinac oo Turkiga iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.